U ballan qaadaynaa guddiga gurmadka qaran ee lacagta aruurinaya in halkii milyan oo ay ballan qaaday dowladda federaalku akoonkiina lagu soo ridi doono ugu dambeyn maalinta Khamiista haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo turjumaa marka siyaabo badan qaraxii meeshaas ka dhacay. Waxaan rabaa anigu inaan caawa idiin sheego fikirkeyga. Qaraxaasi, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiweli, waxa uu ka bedelay wax qaab fikirkeyga aniga qof ahaan. Waxaa ii soo baxday inay jiraan cadow Soomaaliyeed oo dadkeenna ah oo annaga nagu dhex jira oo go'aan ku gaaray in la cirib tiro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii soo baxay inay jiraan cadow Soomaaliyeed oo noo soo diray fariintii ugu dambeysay oo ahayd: waxaan go'aan ku gaarnay inaan dunida idinka tirtiro. Si kale oo aan garan karo oo lagu qeexi karo ma jirto in gaari qaraxa lala beegsado meesha Xamar ugu shacabka badan oo lagu laayo boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo aan dowlad ahayn oo aan ciidan ahayn oo shacab Soomaaliyeed oo maato ah oo isugu jira rag iyo dumar, carruur iyo ciroole. Fikirkeyga cusub marka waxa uu yahay, horan aan u sheegay qof walboo Soomaaliyeed oo halkan fadhiyana caawaan rabaa inaan u sheego iyo kuwana daawanayo, wax walba oo hore noogu yaalay waxaa yimid wax ka weyn. Sababtu waxay tahay, qof walba oo halkan jooga caawa waxaan idiin sheegayaa inay jiraan kuwo idinku xukumay inaad tihiin dil sugayaal. Markaa laba dariiq unbaa kuu furan: inaad aqbasho inaad noqoto, inaad dil suga noqoto, iyo inaad tidhaahdo haddiiba aan dil xaqdarro ah ku xakumanahay, waxaan qaadanaynaa dariiqa culimmadeenna suuban inoo sheegeen oo ah haddii adoo la dagaalaya aad ku dilaanna ahlu jannaad, hadday ku dilaanna ahlu jannaad. Soo saas ma dhihin Sheekh Nuur Baari? Saasaad tidhahdeen, soo maa? Saasuu Ilaahay noo sheegay. Macnaheedu waxa ay tahay maba lihin fursad aan ahayn inaan iska celinno, haddii kale waa inaan guryaheena ku sugnaa ay noo yimaadaan ina dilaan. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan markaa markay isu soo baxeen oo ay dariiq walba u soo baxeen, Xamar haddii aad degan tahay Hurwaa ama Daynile, qaraxaas markuu dhacay qof walboo Soomaaliyeed bannaanka ayuu u soo baxay isagoo leh dooni mayno Shabaab. Jidadka Xamar waxaa la waayay meel laga maro. Marka waa run, waxaan soo dhaweynayaa fikirka sheegaya ummaddu kama soo hor harto hoggaankeeda. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, haddii aan waagii hore aaminsanayn inaan haysanno waqti badan, waxaan ka baranay qaraxaas inaanan waqti haysan, in waqti la isku khilaafo dambe aanu harin, oo macnaheedu ay tahay qof walboo Soomaaliyeed oo naga mid ah oo raba inuu ka badbaado xukunka lagu xukumay oo ah inaad ahaatid dil suge, inaan dulqaadka badino oo aan aqbalno inaan isku khasbannahay, oo aan aqbalno sida keliya oon uga guulaysan karno inay tahay in annagoo isku duuban aan wajahno.